Halkan waxaa ka hadlaya Cali Biixi. Habar Yunis meel kastoo joogtaba baaq nabadeed unbay soo diraysaa, mid sare iyo mid hoose iyo mid shicibaba. Anigu maanta baaq colaadeed baan usoo dirayaa Sacad Yunis. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, cid idiin soo socotaa ma jirto. Habar Yunis aa u qaysataan ma jirto. Habar Yunis imanaysaa ma jirto. Habar Yunis waxay noqotay maato. Waad ogeedin wixii ka dhacay Hawd and Reserve Area, dadkii la xasuuqay ee la laayey ee markii dambe haddana la xidhxidhay ee berkadaha lagu xidhxidhay ee la garaacayey ee la boobayey ee hantidoodii laga dhacay ee soo barakacay. Wax allaale waxay u qabatay Habar Yunis ma jirto. Haddii Habar Yunis sugtaan, waad garanaysaan dadka UK jooga lacagtii dhiig joojinta ay ku dhawaaqeen bisha 30-keedii imika ayay dhammaatay. Waa imise bilood? Waa 2 bilood iyo 25 cashe ka bacdi. Haddaa Habar Yunis tale ka sugtaan oo dhaqaale ka sugtaan, waxa weeye waxaan idiin soo socon. Habar Yunis inta shir qabato miiska dhigi meeso dhaqaalaha. Dadkan qurbaha jooga waynu aragnay, waxa weeye isjiitan iyo isdaba socod. Haddaad shir sugtaan, waxay ila tahay in shir dheer noqonayo. Dagaalkiina imikuu bilaabmay. Ilaahay baan idiin baryaynaa oo aan idinka baryaynaa maalintaa Jimcaha inuu idin guuleeyo. Xaqdaraa laydinku yimiye. Laakiin ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, cidaad sugtaan ma jirto. Xataa saadka iyo rasaasta Habar Yunis oo la baqanaysa. Haddaba waxaan garan waaye waxa nabadda u doonaysaane dadka kale aanay u doonayn. Kiilka Shanaad waxaad tidhaahdaa ma Hawd and Reserve Area, Ogaadeenkiiyo shaadh Etoobiyaana xidhan ayaa gamta noo joogsanayo, lama dagaalami karno. Maantana ma Habar Jeclo shaadh xukuumadda Somaliland sidata xidhan ayaa gamta idin joogsanaysaa? Marka horeba waxaan u malaynayaa Habar Yunista laga sheekeeye la odhan jiray waxbay iska celisaa, qarniyo horey ahayd, maaha kuwa imika jooga. Kuwa imika jooga baaq nabadeed ayay la yaacaan, dumarka way muusanaabayaan. War maxaa ku dhacay dadkan? War maxaa ka siya? Hablaheenna waa kuwa wasabyada intaa ka muusanaabaya, ka cabaadaya. Waxa weeye, ilma adeerayaal, maanta cidna ha ka sugina. Ninka Habar Jeclo maanta weerarku inuu guulaysu doonaya wax dilo isagoo aanu dhiman, laakiin ninka gurigiisa ku dagaalamaya xabadda rasaasta la waayi maayo. Idinkaa ka adag, weligiina ka adkaa. Guushana waa leediin, waana helaysaan. Dhulkii laga yimi ee awoyaashan ku aasnaayeenna waad joogtaan ee barakaysnaa. Baaq nabadeed ayaa dadku ka wada hadlayaa. Baaq nabadeed uma baahnidin, waxa u baahdeen baaq colaadeed iyo cid idinka celisa. Habar Jeclo iyo ciidankoodna halkaa isku taagi maayo, laakiin awalba way yaaci jirana, waa eryan doontaan oo ka guulaysan doontaan. Siilaanyo xalay baaq nabadeed soo saarayay, baaq nabadeed. Habar Yunis Oodweyne iyo Hargeysa iyo Burco way ka hadli iyo Hawdba. Baaq nabadeed ayaan u diraynaa walaalaha isdilaya, abtiyada, habraagada, ilmaabtiyada. Waa ninkii ku dilay waa la dilaa, waa la iska celiyaa. Haddii isba garan waayey, adigu maxaad u garanaysaa? Hadduu gurigaaga ku duulaan yahay, adigu aanad ku duulaan ahayn, maxaad u cafinaysaa? Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Guulaysta, gobonnimo iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Laakiin Habar Yunista waanu soo aragnay iminka wixii ka dhacay Hawd and Reserve Area. Dad badan baa ka cadhoonaya hadalkaygaas, waayo xaqiiqada ma jecla dadkeenu maanta jooga. Runta ma jecla. Habar Yunis waxay jeceshahay inay isku daba meereyso oo iska daba meereysato, oy oydo, oy cabato, oo waxa ugu badan ay samaysa waa cambaarayn. Cambaarayn kooda ugu sarreeya iyo kooda ugu hooseeya waxbuu cambaaraynayaa. Cambaarayn looma baahna maanta. Dhabbay timi, waa ama noolo ama dhimo. Maanta kursi baynu ooyeynaa. Kursiga maxaad ku fuuli berito haddii lagaa qaado, lagaaga shubto? Miyaad cambaarayn mise nabaddan ayaad ilaalin lagula ilaalin la'yahay?
Waa nabadda iyo wax kaga burburayaana wax haysta maanta daaraha ugu dhaadheer yaale Burciyo, Hargeysiya, meel kastaba dhaqaalaha ugu badan yaale. Dadka nicmaysani wa ayo? Dadka saboolka ee dhibaataysanna wa ayo? Yay wax ka daadanayaan? Ninka wax ka daadanayaan waa ninka nolosha haysta, ninka duulaanka lagu yahay ee haddana nabadda u ooyaya. Dee ma garan meelay ka jirto. Habar Yoonis waxay noqotay Falastiin oo kale. Falastiinta inta la garaaco Yuhuuddu ayay Falastiin Yuhuuddu ayay Falastiintu ashta ka tagtaa. 60 sannadood bay imika ashtakoonayeen. Aada caalamkoo naga qabta, caalamka san yeela, Carabta cambaareyna waa ka dhammaatay, calaacal wuu ka dhammaaday, ashtaka caalamka waa ka dhammaatay. Cid wax dhegeysan ka dhegeysanaysa ma jirto. Ninka xoog weyn unbaa la dhegeystaa, ninka qoriga haystunbaa taliya, ninka guulaystunbaa la dhegeystaa. Falastiin waa taa. De marka dambe haddii ay idinka guulaystaan, Ilaahay kama dhigee, dee sidii kuwii kiilka Hawd Reserve Area ayay idin qabqaban doonaan, meel idinku xarayn doonaan oo idin garaaci doonaan oo idin odhan doonaan qoryaa keena, sida qolyihii kiilka Hawd and Reserve Area ba qoryihii looga qaaday, looga guray, ee basaasiintuna ugu bateen. Weliba basaasiin dadkoodii ka mid ah ciiddaa ka badan. Alxamdulilah, idinku basaasiin baydaan lahayn, mana yeelan doontaan insha Allah. Ninka basaaskana ugu horreysiiyo dila si aan idinka dhex dhalanba, awalba maydaan lahayne. Marka xeryana geli maysaan, laydina garaaci maayo, hubkana keena laydin odhan maayo, mana barakacaysaan, bartiinaad joogaysana. Ilaahay guul baan idinka rajeynayaa daa'imka ah, waana dhulkiinnii, waana xaqiinnii. Guul baan idin rajeynayaa. Habar Yoonistuna ducay u baahan tahay, in loo duceeyo ayay u baahan tahay. Iyagiibaa maataba ah maanta ah. Marka maxaad ka sugi maato?